Canada waxa ay leedahay waxaan qaadanayaa 45,000 oo qaxooti ah. Sida ay ku qaadan doonto lama yaqaano. Kolley nin tuur leh siduu u seexana isagaa yaqaana. Sababtaasaas u dhahayna waxay tahay sanadka inta ka dhiman iyo tirada ay qaadanayaan waxaa badan. Tirada ay qaadanayaan waa shan jibaar dadka sanadka inta ka dhimanna. Waad ogtihiin already bishii lixaad waxay lugta la gashay maalmihii u dambeeyey, so in yar ayaa dhiman. Hase yeeshee Canadana waxay taagan tahay annaga waa hee 45,000 oo qoys ama oo qaxooti ah ayaan qaadanaynaa sanadkan 2021-ka. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada barnaamijkeenii arrimaha qaxootiyada iyo arrimaha DV aan kaga hadlayna ayaan weli ku guda jirnaa. Aad baan ugu faraxsanahay in mar walbaba aad halkan ila joogtaan oo maaragtay barnaamijyada aan isla daadihino. La-aantiina kolley waxba ma qaban karno. Intaanan barnaamijka usii gudagelin faahfaahintiisa, waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe inoo saarto si aad uga mid noqoto dadka mar walba na daawada. Sidoo kalena alarmiga ama gambaleelka furo si aad u noqoto shakhsiyaadka ugu horeeya ee markaasi muuqaalada halkan aan soo dhigna ka faa'iidaysta, insha Allah. Okay, sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan asxaabta tan iyo intii barnaamijyadan aan bilownay nala socday. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, insha Allah. La-aantiina waxaan qaban karna male, laakiin hal codsi oon wata waxay tahay, please, muuqaalada halkan aan soo dhigo idinka ha isku akeynina. Youtuberada, maxaa la lahaa, Facebookyada, Snapchatyada, Telegramka, maxaa la lahaa, kii kale, Instagramka, Facebookyada ha lagu share gareeyo, insha Allah. Mid kasta 100 ruux haddayna daawato, 100 ruux ay sii share garayso, so 100-kaas ruux waxay gaarsiin kartaa min shan ruux ayay gaarsiin kartaa. So wax badan ayaa noo imaanaya. So waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Barnaamijkan gudagalaynaa. Waxaa soo dhow, sidaad ogsoon tihiinba, World Refugee Day ayaa soo dhow, maalinta qaxootiga adduunka ayaa soo dhow. Waxay ku beegan tahay Juun 20-keedii ayay ku beegan tahay ee sanadkan. Sanad walbaba maaragtay waxaa la qabtaa maalinta qaxootiga adduunka, World Refugee Day ayaa la qabtaa. Waxaana la qabtaa 2000 aan idhaahday June 20-keedii. Sanad walba June 20-keeda la qabtaa. So marka Canada waxay taagan tahay waxaan ka faa'iideysanaynaa June 20-keedii. Marka intaysan la gaarin ayay soo boodeenoo wasiirkoodii arrimaha immigrationka u qaabilsan ee lagu magacaabo Marco ayaa waxa uu yidhaahday annaga aamusameyno, qaxootigan dhibka lagu hayo, dhibaatada haysta aan la qaadaynin kama aamusayno. Waxay yidhaahdeen 45,000 oo qaxooti ayaan qaadanaynaa sanad guurada soo socota awgeed ee Juun 20-keedii ee maalinta qaxootiga adduunka, annagoo maaragta ugu talagalneen Xuseen ayay leeyihiin. So Twitterkan ayuu soo dhigay awjadiin. So kan ayuu soo dhigay. Marka waxay leeyihiin waan qaadanaynaa qaxooti. So qaxootiga ay qaadanayaan war cusub ma ahan, hase yeeshee horey ayay u sheegeen in ay sanadkan qaadanayaan 23,500 oo ruux oo qaxootiya inay qaadanayaan. Marka waxaa un hadda ay ku dareen tiro kale, extended wax loo yaqaano ama ballaarin ayay sameeyeen. Ballaarintaas ayaa hadda la sameeyey. So waxay ku dareen wax u dhow 2,000, aan idhaahday 22,000 ayay ku dareen. Yes, 22,000 lagu daray 23,000 waa 45. Yep, so labaatan iyo waxay ku dareen 2,000 ayay ku dareen extended. So waxaa la dhihi karaa way dadaaleen oo waa laba jibaar ayay sameeyaan la dhihi karaa. So maasha Allah, waa wax aada u wanaagsan oo in la sameeya.
Marka wasiirka arrimaha qaxootiga ama immigrationka ayaa arrinkaasi ku dhawaaqay. 45 ayaa la keenayaa, waxaana laga keenayaa 23,500 ayaa markii hore ahayd, laakiin hadda waxaa tirada rasmiga laga dhigay 45. Hase yeeshee, sidee dadkan lagu keeni karaa? Waayo waxay ku tusaysaa, waxaana la ogsoon yahay in sanadka uu yar yahay oo inta ka dhiman bilaa yar ay noo dhiman yihiin, dadkana weli xataa qaarkood caafimaad aan loo soo dejinin. Marka dhibaatooyin badan, challenge badan ayaa jiro. So waxaa la dhihi karaa dee sida Maraykanka oo kale, Maraykan waxay yidhaahdeen 62,500 aan keenayna ayay yidhaahdeen. Hase yeeshee macquul ma noqonayso 65,000 inay keenaan, 62,500 oo ruux inay keenaan, maadaama haddii la fiiriyo tirada ka dhiman sanadkan. So waxay u eg tahay qaab oo ay dunida iskaga jeedinayaan oo ay dhahayaan annaga waxaanaan diyaarnay, laakiin hadhowna processkii loogu talagalay markii la maro, tirada hadda Maraykan iyo Canadaba ay sheegeen ma imaan karaan. Dhanka kale, Marco wuxuu sheegay in dowladda Canada waxay sheegtay in 3 milyan ilaa iyo adiga lacag haddii la fiiriyo 2.4 milyan ah ay ku qarash garayn doonaan labada sane ee hadda soo socda arrimaha refugee sponsorshipka. So barnaamijkaas barnaamij aan caadi ahayn ayaan kasoo samayn doonaa. Waa barnaamij aada u qurux badan lacagtan lagu bixinayo, waayo marka la dhaho 2.4 million ilaa iyo 3 million lacaga ayaan refugee sponsorship ayaan ku bixinaynaa markii la dhaho, waa sheeko kale, waa sheeko u baahan in loo fadhiisto, gaxwo iyo shaah loo soo cabo. Marka waxaan rabnaa inaan hadhow ogaano lacagtaasi yaa la siinayaa, sidee u baxaysaa hawsha, barnaamijyadaas dhan inaan falanqeyna waayo. Marka program aan caadi ahaynan kasoo dhigayna. Hase yeeshee kan markay saan tahay, ay Canada leeyihiin World Refugee Dayga darteed, waxay leeyihiin markaan aragnay dhibaatada haysato, markaan aragnay, marka waxay leeyihiin waan kordhinay, laba jibaar ayaan ka dhignay. Aa kordhisaane ma xume, ma dedejinaysaan waayo? Reer Canada, ciyaarta naga daaya, masaajidka ciyaarta ka daaya, ma la dedejinayaa waayo muhiimadda? Waayo bisha waxaa weeyaan June aan ku jirnaa, 6 bilooda inoo hartay, almost 6 bilood ha dhihin, 5 bilood iyo baraa soo hartay, mise beenaan sheegaya? So 5 bilood bar xataa ma ahan, sug ya, 5 bilood iyo 10 beriyaa soo hartay. Fiiriya, 5 beri, 5 bilood iyo 10 days to 10 days, 5 month iyo maxaa la 10 days. Ma kula tahay in 45,000 oo qaxootiya lagu keeni karo, iyada oo immigration la marayo, iyadoo caafimaad la marayo, iyadoo flight la sugayo? Marka de Canadow, ciyaarta intaad naga daysaan, waxaan idin leenahay ma dedejinaysaan oo dadka marka ay immigrationka ay soo maraanba hore caafimaad ma loogu soo dejinaya? Within one week, hal week gudaheedii ma la qaadi karaa? Ugu yaraan 100 qoys ma bixi kartaa? Waay su-aasha meesha taala. Canadaan weydiinayna arrinkaasi. So waxaa runta ah ayaa loo baahan. Hase yeeshee wallaahi aan ku faraxsanahay, waan jecelnahay in dadka dhibaataysan lasoo qaado oo Maraykanka, Canada, meel walba oo Ilaahay calafkooda ka soo dhigay oo kheyrkooda uu ku jiro inay yimaadaan, waan jecelnahay. Hase yeeshee waxaa kastoo yar meesha mugdi igaga jiraa waxay tahay 45,000 oo ruux iyo 5 bilood iyo 10 beri sidee howsha ku soconaysaa? Waay ma socon karto. So at least dadaala, dadaala oo hee dadka caafimaadka expirega ka noqday caafimaadkoodii ha loo soo dejiyo one week gudaheed. One week caafimaadka ha maraan, the next weekna flygooda hala soo dejiyo, isla next week, within the next week, weeka kale inta lagu sii jirana fly ha noqdaan oo Canada ha yimaadaan. Naga daayda ciyaar, saa hala yeelo. So intaasi ayaan rabaa. Programkan kale ee aan ugu talagalay 3 million kan Sponsorship refugeega lahay baaritaanaan kusoo sameynaya, waan soo xog wareysanayaa, hoos baan u gelayaa insha Allah. Wixii akhbaarana waa idinla soo wadaagi doonaa intaan dib dambe u kulmi doono. Waan ogahay inaad sii share garaynaysiine, haddana waa idinku baraarujinayaa. Waxaan idin leeyahay muuqaalada sii share gareeya, Facebookyada, WhatsAppyada, Snapchatyada, Telegramka, Instagramka, meel walba geeya. Idinkaa wax iga dhigi kara, idinkaa wax iga dhigi kara, idinkaa hee ayaan wax idinku ahay. Walaalahaygii, garbahaygii idinkaa joogo, cid kaloo taagan aniga gaalama wax ma weydiisanayo, idinkaan wax idin weydiisanaya. Ila dhashay Allah subxaana wa tacaala weydiisanaya, i abuurtay. So Allah subxaana ka sokow idinkaan wax idin weydiisanaya. So insha Allah sii share gareeya, sii share gareeya. Cadow Allah idinka qabto. Qof walbana meesha uu jecel yahay, niyadda uu ku hayo oo kheyr ugu jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in uu waafajiyo, inuu waafajiyo insha Allah. Aamiin dhaha idinkana, aamiin dhaha insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.